الله والصلاة والسلام على رسول الله على وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan yani madax iyo inta madaxda loo yahayba, asalaamu calaykum waraxmat ullah, jazaakum Allah khayr. Kow, waxaa ku bilaabaya haddii Ilaahayd masha Allah hooyadii loo waqfiyey masaajidkan, raxmatullaahi caleyha, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo. Waqfigaa iyo diintaa loo niyeystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal saalixa subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo. Waa ubadkii hooyadood u waqfiyey masaajidkan dar Ilaahay, xaajigii isagu dhulka isaguna bixiyey ee isaguna waalidkii isaguna ugu talagalay, isagana maqbuulan maqbuulan insha Allah, Ilahay sama ha uga aqbala isagana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kuwii ku dayda ee waalidiintooda aan iloobinna annagana Ilaahay ha naga dhiga yaa rabbalcaalamiin dhammaanteen. Kuwii waalidiinteenna nin walba wixii taag iyo tamaru hayaba inaynan iloobin, innaguna halkaa tusaala inoogu xidhan. Laba, saddex hadday midoobaan oy dhanka saxda hadday u midoobaan ay u dhaqaaqaan, horumar iyo ilbaxnimo iyo wax qurux badan baa dhasha. Dowlad siyaasaddii iyadu hayso oo ummadda maxay tolay wanaagla doon ah, wanaag allaale wanaaggii soo baxana garab joogto oo hagaajinaysa oo wadaysa. Labo, hantiilayaal Ilaahay maal iyo xoolo siiyey oo xoolahoodii la garab jooga, ummadda waxtarkeeda iyo horumarkeeda la garab jooga iyo diinta hanaqaadkeeda. Saddex, culamo bogga iyo laabta iska jeceloo is ogoo iyaguna raba ummaddoodii inay udubdhaxaad inay u noqdaan. Saddexdaasi hadday ishaleelaanoo dhan ay u wada dhaqaaqaan, khayroo idilbaa halkaa ka dhasha. Ilaahay hayna waafajiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Caalamka islaamka maanta aynu ku noolnahayna aad bay u yar tahay saddexdaasi inay badanaa ishelaan, laakiin waddankan aan joogno Ilaahay fadligii iyo galladii khayrkaasi waa joogaa. Ilaahay inoo sii xoojiyo. Qodobka saddexaad ee maxaytoole aan kaga baxaya waxaa weeyaan masaajidka iyo dowrkiisa oynu ka wada dharagsannahay. Nusuustiina sheekhu inagu tukiyey, salaadiina inagu tukiyey, culammadiina ay maxay tolay ay iyaguna maxay tolay ay sheegeen oo ay isugu celceliyeen sida masaajidka dhisidiisa Ilaahay agtiisana ugu weyn tahay, abaalna uu leeyahay, waqfina uu gelayo. Waxaan rabaa tujaarteennana inaan u sheego waxyaabo kaloo fara badanaynu baahi ummaddeennu u qabtaana waqfigu inuu geli karo oy bannaan tahay. Oo baahiyaha maanta waddankeenna ka jiro ugu waaweyn tahay biyo la'aani, ceelalkii oo la qodo, ceelalkii dhaadheeraa oo la qodo oo dadka loo waqfiyo, dadka u baahan, waxay ka mid tahay waqfiyadaynu u baahannahay. Tujaarteennu kadaalika waxaan rabaa inaan kula naseexeeyo inu ogaanno innagoo masaajidadiina dhisaynaa inaynu ogaanno dhakhtar la dhisay oo la qalabeeyey oo dhakhaatiirtii ka shaqaynayay iyo neersigii ka shaqaynayey iyagana waxoodii meel la dhigay inaanay ka abaal yarayn masaajid la qotomiyo iyo imaam loo magacaabo, iyada inaanay ka hawl yarayn. Xaggaan inaynu u dhaqaaqno waynu u baahannahay. Waddooyinkaynu dhisanno, kubriyo iyo biriijyo waaweyn oo magaalooyinkeenna isku xidha oo la sameeyo oo la waqfiyo, oo shirkadaha waaweyn ee maxay tole weliba sakadu ay ku waajibtay, hadday shirkad waliba ay qaadato tidhaahdo anigu intaasoo biriij baan dhisayaa, intaasoo waddo ayaan dhisayaa, oo loo waqfiyo, waa baahiyaha aynu maxay tole u baahannahay. Markaa tujaarteenna badanaa markay ay u dhaqaaqaan waqfi, markay u dhaqaaqaan waxay ku soo degdegaan malaha masaajidka maahina, waqfigu meel kale ku socon maayo, bal ha loogu dhaarto, culammadu ha ugu celceliyaan. Masaajidkuna waqfigii waan ku ansaxmayaa, baahida bulshadu waxay u baahan tahayna waqfigii waa ku ansaxayaa. Haynu xaggaana iskugu biirno. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed, wajazaakum allahu khayra.